Qowmiyadaha kala duwanu inay durba isla falgeli waayaan ayaa suuragala. Isla falgalkaa isla falgeli waayaan inay cadaawad abuurto, kadibna xabado fara badan ay saa ku intay ku timaado uu cunfiya dagaal ka yimaado ayaa suuragala. Iyadana waa asbaab kaloo keeni karta asbaabaha yacni. Waxaa kaleeto oo suuragal ah in fara badan oo muxuu ahaa ka mid ah dadka innagoo kale ah soo qaxay ee muhaajiriinta ah inaan waddankan fahamno iyo si u shaqeeyo waqti badan bay u baahan tahay. Dhallinyaradeen waxaa dhici karta markiiba inay luqada bartaan, markiiba inay systemka fahmaan, markiiba inay gartaan. Marka waalidkii iyo dhallinyaradu inay isfahmi waayaan oo isla saanqaadi waayaan ayaa iyaduna suuragal ah. Waalidku marka wuxuu helayaa kuwa u gacan haadinaya oo dariiqa u taagan ayaa suuragala inuu helo ayuu helaya. Ilmihii baan ka wadaa, ilmihii ayuu helaya. Marka maro fara badan inaan isfahmi weyno innagii iyo ilmaheennii ayaa suuragala. Isfaham darradaasu inay keento ilmuhu marka inuu waddo kala aado ama cid kaleeto uu muxuuha gacanta u galo waa suuragal weeyaan. Waxaa maro fara badan dhacaysa kooxaha ka shaqeeya nabadgelyada ee loo bixiyo law enforcementiga oo booliisku ka mid yahay iyo communitiyada innagoo kaleeto people of colorka ama immigrantiga ah inaysan kalsooni badan dhexdooda oolin baa suuragala. Kalsoonidu sababo fara badan bay leedahay, sababo fara badan bay leedahay. Innaga inteenna waaweyn waxaan ku soo kornay meel booliiska laga cararayo oo laga cabsanayo, oo booliisku mar hadduu yimaado uu yahay cid dadka ciqaabta. Marka inaan xidhiir la samayno waan ka cabsanaynaa yacni. Baynamaa inta badan waddamadan booliisku adiga uu ku shaqaynayo, adiga aad mushaarka siiso. Maxaa jira, taxiga adiga lagaa qaadaa la siiya, adigu kuu shaqaynaya. Hadafka saxda ah waa sidaas yani. Marka ciladaas oo ah in isfaham darra jirto, isku kalsooni darra ay jirto, in booliiska in fara badan oo ka mid ah ay si khalada ula tacaamulaan dadka soo galootiga ah, dadka immigrantiga ah, dadka madowga ah ayaa iyaduna dhacda. Marka taasuna waxay keenaysaa fajwo iyo kala fogaansho ayay keenaysaa. Kala fogaanshahaas waxay abuuraysaa marka in fara badan in xataa haddii la arko violencigii ama cunfigii loo sheegi waayo iyagii oo la qariyo ayaa suuragala. Qarintaasna marka communityga ayay kusoo noqonaysa oo waa arrin kaleeto weeyaan. Waxaa kaleeto oo dhacaysa gaar ahaan markii hadda dhowrkii sano ugu dambaysay dilkii muxuu ahaa George Floyd iyo COVID-19 iyo wixii ka dhashay oo dhanu, waxaa sii badatay culaysyo fara badan, kala shaki fara badan ayaa sii dhashay. Kaasna waxay keenaysaa inay in fara badan oo ka mid ah waxyaabahan iyo violence iyo cunfigu inuu sii bato ayaa dhacaysa. Qaybo kale waxaa keenaysa shaqo la'aanta, oo markay ku badato magaalada ama gobolka shaqo la'aanta ku badato, dhallinyarada yaryar ee muxuu ahaa ay shaqo waayaan, iyaduna qayb kaloo fara badan oo cunfiga iyo saacidaysa ayaa noqonaysa. Waxaa kaloo qayb ka noqonaysa daroogadu markay badato, oo iyadana aad aan looga cabanayn, ognahay culayska ay nagu hayso, iyada lafteedu qayb bay ka qaadanaysaa cunfiga iyo violence iyo xabadda qayb bay ka qaadanaysaa. Asbaabahaas iyo kuwo kale ayaa keenaya muxuu ahaa xabadda. Waxaa laga yaabaa dadka ku nool hadda magaalooyinka waaweyn ee gobolka Minnesota ku nool, Minneapolis, St. Paul kale ka soo qaado, inay iska noqoto wax normal ah in maalin walba aad maqasho xabad yacni, ama aad maqasho usbuuciiba qof hebel baa dhintay, qof baa la dilay, qof baa inaad maqasho ayaa suuragala yacni. Ilaa hadda ma aqaano, dhowr beri ka hor haddaad khudbadeenii hore tan hadda inta udhaxaysa aad maqlaysaan cunug yar oo 14 jir ah, 14 jir weeye taqriiban, fiiri da'diisu intay jirto, oo downtown Minneapolis yani lagu dilay. Marka yani inay iska noqoto wax caadi ah yacni oo dilku ay saasoo kale noqdaan waa khatar wey. Qayb ka mida marka muxuu ahaa badaalada iyo shaqalaanta iyo faqriga iyo waxaasoo dhan way abuuraysaa. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto oo ay waaqic taallo tahay, maxaa la inaga rabaa oo la inaga doonayaa? Marka maxaa la inaga rabaa? Ilaan qofka waxaa laga doonayaa waaqica noocaas oo kaleta intuu la tacaalo inuu muqaalabo la sameeyo oo uu wax fiican inuu raadin karo isku dayo. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Man istawaahu yowmahu fahuwa maqbuun. Qofkii labadiisa maal isku mid noqdaan qof khasaare wey. Marka qofku maalin walba inuu horukac sameeyo ayaa la rabaa, isbeddel inuu yimaado ayaa la doonaya. Iyadoo waxaasi jiro, maxaa la inaga rabaa? Maxaa inala gudbo? Maxaa la inaga doonayaa? Waa su-aalo muhima marka inaan isweydiino. Waxaan rabaa inaan u kala qaado dhowr qodobo aan muxuu ahaa qayb ka mid a marka hore muqtaraxaadka iyo talooyinka aan soo jeedinayo. Qayb ka mid a waxaan la hadlayaa oon doonaya inaan la hadlo masaajidda iyo kaalinta laga doonayo. Weliba waxaan isku dayayaa wax la dhaqan gelin karo oo tusaale ah inaan siiyo. Qaybna waxaan rabaa inaan la hadlo guryaha iyo waalidiinta. Qaybna waxaan rabaa inaan la hadlo muxuu ahaa iskuullada. Iskuulladu maaha dugsiyada Qur-aanka keliya, yani iskuullada oo kuwa publica, kuwa charterka, kuwa privateka, dugsiyada Qur-aanka, iskuullada ayaan iyadana rabaa inaan la hadlo biidni Illahi. Marka talooyin saasa ayaan bixin doonaa insha Allahu tacaala.
Masaajidka waxaa laga raba oo laynaga doonayaa inaan isku dayno inaan abuurno idlaaq barnaamij tawciya shahriya, inaan samayno barnaamij wacyigelin ah oo bilo ah, oo weliba aan u bixinno "Xayaatii ghaaliya arfud silaax", noloshaydu waa qaali, inaan noolaado oo ay noloshaydu qiimay leedahay, noloshaydu waa muhim, nolosha waa lagama maarmaan, gacanka hadal iyo hub ayaan diidayaa, ma raba inaan muxuu hub qaato. Yani inaan tawciya noocaasa inaan samayno ayaa lagama maarmaan ah. Oo masaajiddu ma aha oo keliya hal masjid, masaajiddu inay arrintaas si joogtaa u sameeyaan oo wacyigelintaas ay qayb ka mida noqoto nashaadka mar walba la bixinayo ee lagama maarmaanka. Hadday suuragal tahay, nashaadka marka la samaynayo waxaa la rabaa in la sameeyo istidaafa daxaaya saabiqiin aw caa'ilaat faqadat abnaa'aha bisabab alcunf, inaan ku marti qaadno dhallinyaro xabad ku dhacday oo dhaawacii ka badbaaday si ay uga warbixiyaan dhibkanay soo mareen, xabad baa ku dhacday, way badbaadeen, inay ka warbixiyaan si ay bulshada ugu noqoto tusaale iyo digniin. Waalid laga yaabo ilmihiisa inuu ku waayey inaan ay la hadlaan bulshada kaleeto, oo qarsigu micna ma sameeyo. Bulshada kaleeto aan la hadalno oon wacyigelino si aan ugu tilmaano waxyaabaha ay muhimka tahay iyo xanuunka arrintanu ay leedahay. Waxaa kaleeto oo la rabaa in la sameeyo waxa la yidhaha fatxu baab alxiwaar almaftuuxi lishabaabi daakhila almasaajid, masaajidda in dhallinyarada looga furo doodo, wada hadal, niqaash, oo dhallinyarada loo ogolaado siday yihiin inay ku yimaadaan. Hadday su-aal annagu aanu arag inay khaldan tahay iyo su-aal inay sax tahay taanu aragnaba inay ina weydiin karaan, isaga oo aan dareemaynin in la gaalaysiinayo, in la xumaynayo, in la riixayo, isagoo aan dareemaynin. Marka hadda waxaan rabaa inaan idinla kaftamo aan weydiiyo: hadduu nin dhalinyaro oo iska dhibanu yimaado masaajidka oo uu wadaadka masaajidka ku yidhahdo, isagoo intiina in la mid aad fadhidaan, "Sheekh, waxaan rabaa inaad zinada ii fasaxdo." Warikaar Allah ku war bal wuxuu ku hadli daya, war maxaa kan keenay masaajidka, war maxaa soo geliyey, war ka saara. U ogolaan mayna xataa xiwaar yaroo niqaasha in lala furo. Oo hadda ogow, waxay qori axaadiistu nabiga Ilaahay weeye sala Allahu calayhi waaalihi wasalama inuu nin dhallinyarihii u yimid oo yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo zinaan rabaa, ii fasax." Marka dhallinyarada in lala furo niqaash, lala furo wadahadal, loo ogolaado inay nafisaan, laga hadliyo, waa lagama maarmaan wey. Laakiin waxaa muhima wadaadka laftiisu inuu tababar qaato oo uu ogolaado in la tababaro suu dadka ula hadli lahaa. Hadduu u maleeyo wadaadku xoogaagii uu soo yaro bartay keliya inay ku filan tahay, marka waddamadan la joogo ma ku fila. Wuxuu u baahan yahay qaab kaleeto. Dhowr jeer baad iga maqasheen waalidku yidhi ilmihiisii: "Wax walba i weydii, aabbo." Markaasaa ilmuhu wuxuu ku yidhi: "Aabbo, cirku muxuu sidan u yahay? Muxuu midabkiisu u yahay blue?" Markaasuu yidhi odaygii: "Ma garanayo, aab, wax kasta i weydii." "Biyuhu maxay saa u yihiin?" Markaasuu yidhi: "Ma garanayo, aab, wax walba i weydii." Haddii markuu laba jeer ku weydiiyo oo tidhahdo "Ma garanayo," ilmuhu kaa tegey, soo ma? Marka wadaadkii hadday ay u sanaato: "Waryaa aamus, waxaan lagama hadleen, waryaa fitnoolaa tahay, aamus, waryaa su-aalahan laisma weydiiyo," ama uu bixiyo waxaan nonsense oon caqligaba geli karin uu bixiyo, ma ku soo noqonayo ilmo dhalinyaradu, bal way sii fogaanaysaa. Yani marka xiwaar iyo niqaash iyo muxuu ahaa inaan furno waa lagaba maarmaan weeye, oo weliba waxyaabaha iyaga markaas dhibaya oo ay ka mid tahay, tusaale ahaan, fiiri, mushkilat alhawiya. Ilmahana wuxuu ku jira waxaan u bixinay identity crisis. Yaan ahay anugu? Yaan ahay? Guriga waxaan rabnaa inuu su ahaado oo waxbaan u sheegaynaa, iskuulka iyo uu aadayana wax kalaa loo sheegaya. Marka wuxuu ku jiraa wax la identity crisis, who I am, who I belong to. Innagu marka waxaan u baahannahay arrintaa iyada ah inaan kala hadli karro, kala niqaashi karro, kala sheekaysan karro ayaan u baahannahay. Waxa la yidhaahdo iyadana waxa weeyaan alintimaa. Muxuu ahaa? Waxaan ahay Somali American, waxaan ahay Muslim American, waxaan ahay Oromo American, waxaan ahay Arab American. Yani intimihiisa ma isdiidayaan inuu qofku yidhaahdo waxaan ahay Maraykan iyo waxaan ahay Muslim, haddana qowmiyaddaa kale ka soo jeeda? Ma isdiidayaan? Ma isdiidayaan? Iyada lafteedu marar fara badan baa doodahaasu ay imanayaan. In lagala hadlo waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo muhima in lagala hadlo muxuu ahaa arrinta haddii uu tusaale markiiba cadhoodo, cadhada iyo sida loo kontaroolo iyo qaabka loo manage gareeyo, inuu markuu cadhoodo uu yidhaahdo: "Waxa ii sahlan xabadda baan soo qaadanaya, kadibna kii aan ku xanaaqay baan kaga takhallusaya."
Laakiin waa qayb muhiim. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa waxaa kaleeto oo laga maarmaana, innagaba hadda inagu badan, kayfa natacaamalu maca alisaabaati wadaqd alaqraan. Awal hore waxaa laga yaabaa inay jireen gaangisyo kala duwan, gurubyo gangis la yidhahdo kala duwan, oo kuwa la odhanayo maybe African American, kuwa la odhanayo waa Latino, kuwa la odhanayo waa Somali, yani magacyo kala duwan. Innagu hadda waxaan leenahay gangi Soomaali ahoo mararka qaarkood magac qabiilba wata, yani waa gangi Soomaaliya weeye, laakiin ay suuragal tahay inuu wato waxyaabo kaleeto hoose oo uu ka soo gudbay kii Soomaalida yani. Marka arrintaa iyada ah, kooxaha kala duwan ay iyo qaabku uu ula tacaamuli lahaayo uu isaga aan uga samayn lahayn waxa la yidhaahdo inuu ka gashado ghullaaf, in looga geliyo wax ka hor istaaga, iyadana waa qayb ka mid a oo la doonayo. Waxyaabaha laga raba masaajida waxaa ka mid a دورات مشتركة مع الشرطة المحلية لتعريف الجالية بحقوقها وسبل التبليغ الأمني وكسر الحاجز النفسي معهم. Waxaa laga rabaa masaajiddu inay sameeyaan oy ku marti qaadaan oo la qabto dowraad iyo wacyigelin ay qabanayso masaajidii, imaamiyadii, dadka masaajidda ku xirnaa, communitygii iyo booliiska, dadka booliiska ka shaqeeya muxuu ahaa neighborhoodka, oo la isbaro communityga iyo booliiska la isbaro, ay wada shaqeeyaan. Innagu hadda waxaan leenahay halkan fiiri, Somali Police Association baan leenahay. Marka wayba kasii fiican tahay, laakiin waa shaqada la rabo in la qabto oo wacyigelin fara badan oo dhankaasa in la sameeyo ayaa la doonaya. Waa qayb la rabo weeyaan, waa xil iyo mas-uuliyad innaga ina saaran wey. Waa masaajiddaa laga rabaa weliba shaqada iyada inay si gooni ah ay isaga xil saaraan, iyagoon funding iyo waxba toona ku raadsanaynin, oo ay tahay waajibka iyo mas-uuliyadda saaran, yani risaalada laga doonayo inay tahay, yani saasaa laga rabaa. Waalidiinta waxaan rabaa inaan siiyo talooyin. Waalidka waxaan ogaa inuu ilmihiisa jecel yahay, aad baynu ilmaheena u jecelnahay. Maxaa jira? Ilmuhu waa quratu cayn weeyaan, waa thamarata fu'aadik weeyaan. Aad baan u jecelnahay ilmaha. Ilmaha aan jecelnahay waxaan rabnaa marka inaan la samayno mucaamalo iyo xiriir ka duwan kii adiga waalidkaa kula soo sameeyey iyo meesha joogi jirtay. Hadda hore ma shaqaynayso, warya aabbaha baanaha hayla hadlin, hadal ha igu soo celinin, ma shaqaynayso. War maanoo aabbaha saa iila hadlaysaa, bisaa lagugu soo koriyey, meelahan kama shaqayso sidaas, meelahan kama shaqayso. Marka waxaan rabnaa xiriir ka duwan kaa inaan la yeelano, xiriir saaxiibnimo, xiriir wada sheekaysa, xiriir wada hadal inaan samayno biidni Illahi tacaala. Waa lagama maarmaan weeye. Waa qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad waxa weeye, inkasta oo mararka qaarkood markay ay waaweynaadaan oy da' mucayana soo gaaraan ayba controlkuba uu adkaanayo, laakiin inuu jiro internetkii wax laga daawanayo in laga wada sheekaysto, internetka iyo wax laga daawanayo in laga wada sheekaysto. Waa bacdama hadda waxaan ku jiraa cunfigii iyo xabadii, haddii la daawanayo maanta dhan movie iyo kartoon dil ka hadlaya, wax dilaya oo saan samaynaya, waxaa dhici karta ilmuhu inuu ku ta'athuro oo ku saamoobo ayaa suuragal ah. Marka waa qayb ka mida waxa laynaga doonaya biidni Illahi tacaala oo laynaga rabo weeyaan. Day suuragal tahay usbuuciiba hal mar ama muxuu ahaa inay waalidka iyo ilmuhu wada sheekaystaan, ama midba ula sheekayso, ama marba intiis qaadan karta laba laba saddex ula sheekayso inuu jiro, oo nafsiyaadkooda laga waraysto, xiriirka iskuulka laga waraysto, cid ay xiriir la leeyihiin laga waraysto, oo arrintaasu ay jirto oo wax lagama maarmaana weeyaan. Maxaa jira? U fiirso, almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum biman yukhaalif. Marka qofka saaxiibka ahu wuu ta'tiirinaya, wuu saamaynayaa ilmaha. Marka arrintaasna waa muhimo, waxaa laga doonayaa waalidka ayaa laga rabaa biidni Illaahi tacaala. Waalidka waxaa laga rabaa in fara badan ilmahan muxuu ahaa markay way isbedelayaan iyaga laftoodu, da'dooda markay isbedelayso, marka hormoonkooda isbedelayo, wax fara badan baa imanaya. Laakiin marxaladaha isbedelkooda inaan isku dayno inaan la socon karno, akhrin karno, waa lagama maarmaan weeyaan, oo wax la inaga doonaya inaga biidni Illaahi tacaala. Qodobka kale aan doonayo waxa weeye madaarista iyo mu'asasaadka muxuu tacliimiga ah, madaarista iyo mu'asasaadka tacliimiga ah oo ay ka mid tahay iskuullada, ama ha noqoto public schoolska kuwa la yidhaahdo, ama charterka ha noqoto, ama ha noqoto iskuullada muxuu privateka ah, iyo masaajida iyo communitygu inay ay leeyihiin wada shaqayn toosa ayaa la rabaa. Oo waxaan waxyaabahan soo jeedinaya waxaa ka mid ah tansiiq ayaam tawciya mushtaraka bayna almadaarisi waalmasaajid, inaan samayno tawciyo ama wacyigelin ay wada qabanayaan masaajidii iyo madaarista neighborhoodka ama xaafadda ku taalla ay wada qabanayaan, oo laga hadlayo ana uxibu alxayaa wa axtarimu xayaata alaakhariin. Anigu nolosha waan jeclahay, dadka kale noloshoodana waan ixtiraamaya. Waa as cinwaan oo kale, yacni nolosha aniga waan jeclahay, nolosha qiimay iigu fadhidaa, nolosha way wanaagsan tahay.
Noloshana, dadka noloshoodana waan ixtiraamaya. Walaqad karramnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr, ayuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Marka inuu jiro wada shaqayn ka dhaxaysa madaaristii, iskuulladii, ama ha noqoto kuwa public-ga ah ama charterka ama private schoolka, iyo communityga masaajidda, oo wacyigelin ay ka wada muuqanayaan oo isla wadaan ay la sameeyo ayaa muhima. Taas waxay ka saacidaysaa in farada ilmaha markuu arko macallinkiisii iskuulka iyo sheekhiisii masaajidka iyo booliiskii xaafadda iyo qofkii elderka ahaa ama waayeelka ahaa ama communityga, qofkii siyaasiga ahaa ee xaafadda oo wada qabanaya barnaamij looga hadlaya ilmahan dantooda iyo maslaxadooda iyo noloshooda inay qiimo ku fadhido. Ilmuhu markaa wuxuu ogaanaya in la qiimaynayo, in la danaynayo ayuu ogaanaya. Marka waa talo kale weeyaan. Talada kale soo jeedinayo ee ku saabsan madaarista iyo masaajidda waxa weeyaan taqdiim warasha camal fi lmadaarisi xawla xalli nisaacaati biduuni cunfin. Madaarista laftoodu inaan samayno muqtaraxaad iyo talooyin inaan siino oo ah, marar badan ba waxaad maqashaan iskuul hebel waxaa isku laayay qowmiyad hebel iyo qowmiyad hebel, dhalinyaro ka socota groupka iyo dhalinyaro groupka ka socota. Yani waan ognahay meesha waan ku noolnahay, qayb baan ka nahay. Yani marka waxaa la rabaa madaarista, iskuulladaas, iskuullada iyo communityga inay wada shaqeeyaanoo aan soo gudbino waraaqa muqtarax ah oo tala bixin ah oo ah markuu dhib yimaado sidee loo xaliyaa dhibka isagoon xabad la qaadanin, isagoon qori lasoo adeegsanin, isagoo qoloba qoladeedii ay ku tiirsanay aysan ku biirin, kadibna aan xabad lasoo qaadan. Maalinka dambe sidee dhibkaa loo xaliyaa inaan isweydiino iyadana waa lagaba maarmaan weeyaan. Tadriib adulaab calaa mahaaraat alrafd adhaki, ilmaha inaan ku tarbiyayno oon siino skill iyo karti iyo awood ay ku diidaan oo caqli leh. Marka loo gacan haadinayo oo dariiqa looga yeerayo oo xumaan loogu yeerayo oo group aan munaasabin u gacan haadinayo, say u diidi lahaayeen iyo qaabkay u diidi lahaayeen inaan u diyaarino waa lagaba maarmaan weeyaan oo waa muhim. Waxaa kaloo muhima, muxuu ahaa, arrintaas o dhan. Marka waa ilmihii oo la tarbiyeynayo oo community uu ka wada qayb qaadanayo. Qodob kalen soo jeedinayo waxa weeye calaa mustawa almujtamaci waliclaam almaxalli, mujtamaca guud iyo warbaahinta aan haysano. Warbaahinta waad aragtay maanta, yani waxaan haysanaa maanta atawaasul ijtimaaci waxa loo bixiyey. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Facebook, WhatsApp, YouTube, Instagram, Telegram, TikTok iyo miidiyihii caadiga ahaa. Hadda miidiyihii caadiga ahaa mainstreamka la odhan jiray waa laga sii tegaya, dhalinyaradu ma daawataba yani. Marka wasaa'ilkaas oo dhan in la adeegsado oo tusaale ahaan aan samayno waxa la yidhaahdo hashtag la odhanayo Minnesota bilaa silaax. Waxaan rabnaa Minnesota oo ay shawaaricdeeda iyo waddooyinkeedu aan hub lagu wadanin. Waxaan rabnaa dhalinyaradu inay dareemaan safe iyo nabadgelyo inay dareemaan. Tusaale ahaan yani inaan diyaarino maqaadic yaryar ama muxuu clipyo yaryar oo koob kooban oo lagu hadlayo luqooyinka kala duwan, af Soomaaliga, Oromada, Carabiga, muxuu English, oo aan meel walba la geliyo oo tawciyada lafteeda laga wada qayb qaato ayaan rabnaa oo la sameeyo biidni Illahi tacaala. Waxaa kaleeto oo la doonayaa, haddaa waxaan ka soo hadlay mujtamaca, waxaanu bixinay qaybis kala duwan. Haddana waxaan rabnaa التعاون مع الكنائس والجمعيات الأخرى لتنظيم يوم موحد بعنوان يجمع الأديان ضد العنف المسلح، يوم الحياة والسلام. Dadka kala duwan ee halkaa degan ee diimaha Christian iyo Muslim iyo Jewish iyo ummadaha kala duwan ee diimaha weliba wadaadadooda ah intay isu yimaadaan inaan samayno, dhahno tusaale ahaan bil walba waxaan qabanaynaa barnaamij diimihii kala duwana oon u bixinayno yowma alxayaati wassalaam, maalinka nolosha iyo nabadgelyada. Dhallinyaradana noloshooda qiimay ku fadhidaa, nabadgelyadu waa muhim yani oo laga wada qayb qaadanayo. Maxaa jira? Lasnaa naciishu fii maczal, kuma noolin island iyo tuulo, mujtamacan aan qayb ka nahay. Halka waxaa dhici karta inay kiniisad ku taallo, halkaa kale waxaa ku yaalla dhici karta synagogue baa ku yaalla, masaajid baa ku yaalla. Mujtamacaa kala duwan ee ku wada nool halkaas in aan ka wada shaqayno oo weliba aynaan sugin keliya markaan muslimiin nahay markuu dhib inagu dhaco keliya in la inoo yimaado, ee aan xal qayb ka noqono oon u soo jeedino, dhahno waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sida muxuu ahaa streetka iyo waddadu ay nabad ku noqon lahaayeen, sida ay dhallinyarada iyo carruurtu ay nabad ku noqon lahaayeen, inaan ka wada shaqayno. Maxaa jira? Nabadaasu inagoo dhan bay dan inoo tahay. Yani waa qayb ka midahoo lagaba maarmaano oo iyadana aan doonayno la yidhaahdo yowma alxayaati wassalaam, maalinkii nabadda iyo nolosha weeyaan. Dhallinyarada marka in lagu marti qaado, wadaadada kala duwan ee diimaha in lagu marti qaado, mujtamaca qaybiisa kala duwan in lagu marti qaado, si dhallinyarada loo dareensiiyo qiimaad leedihiin, waan idin jecelnahay, Mustaqbalka berrito waa idinka weeyaan. Marka sababaad u aadaan waddadan xunta ahayd, dilka iyo mashaakilka, ma jirto. Arrintaasu marka waa qayb kale oo lagama maarmaana weeyaan. Qodobka ugu dambeeyaan raba inaan muqtaraxaadkayga waxa weeye maca aljihaat alrasmiyati walbaladiya. Marka waxaa la rabaa intaas marka lasoo qabto, haddana in qolooyinka siyaasiyiinta ah, ha noqoto city councilka, ha noqoto congresska gobolka, ha noqoto muxuu ahaa aqalka hoose iyo aqalka sare ee gobolka, yani iyo xataa maaragtay librariyada, meelahaasoo dhan in iyadana la abuuro lijaan iyo hay-ado kala duwan oo ka shaqaysa arrintan iyo sidii wacyigelintan loo samayn lahaa, loo yarayn lahaa, loo khafiifin lahaa dilalkan. Takwiin lajna shabaabiya muslima تمثل صوت الجالية أمام الشرطة والمسؤولين، المطالبة بجمع الأسلحة غير المرخصة من الأحياء بطريقة آمنة وسرية. In la abuuro dhalinyaro oo mujtamaca jaaliyadda muslimka matalaysa kala duwan oo xidhiir la leh booliiska iyo la shaqayntiisa, oo ka shaqaysa hubabka yaalla magaalada, xaafadda, ee weliba aan ahayn kuwa sharciga ah, sidii loo ururin lahaa, sidii loo soo qaban lahaa, sidii loo soo in laga shaqeeyo waa qayb ka mida weeyaan. Waxaa la rabaa oo kaleeto in la sameeyo taqdiim minah muwajaha muxuu ahaa dhallinyarada, inaan abuurno, ama ha noqoto deeq waxbarasho ama ha noqoto xataa qaybo kaleeto oo ka mida muxuu ah dhallinyarada iyo ilaalinteeda, barnaamij kala duwan oo wacyigelina in loo sameeyo. Intay ku mashquuli lahayn streetka iyo xabadda, in wax kale lagu mashquuliyo wanaagsan oo magaalada iyo muxuu ahaa dadka xukuma lagala hadlo, ganacsatada lagala hadlo, bulshada dhan arrinta iyada ay ka wada qayb qaadato ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Arrimahaasoo dhan waa lagama maarmaan oo wax aan rabno inaan samayno oo innaga la inaga rabo. Marka aniga markaan taladaa soo jeediyo, qof kastoo idinka idin ka mid a ayaa la rabaa taladaa inuu xambaaro oo uu qaado, oon la odhanin keliya wadaadkaan ka sugaynaa. Waa qayb weeyaan. Waxaa kaloo muhima, gaar ahaan hadda marxaladan hadda aan ku jirnay, xilliga qalinjabinta. Waxaa laga yaabaa bisha May oo hadda almost maalinka sagaalaad aan marayno, bisha June, bilaha labadaa bilood oo dhan ilaa laga gaaro xataa July dhexdeeda, oo marka la gaaro 4th of July iyo inaga xorriyaadkeenni iyo la joogo, xafladaha waxay dhacayaan mar walba. Xafladaha marka waxay u baahan yihiin si gooni in looga warqabo. Marar fara badan xafladahaas waa kuwa laysku dilo weeyaan marar fara badan. Marka in si gooniya looga warqabo, in dhallinyarada lala fadhiisto, inuu communitygu alert ahaado oo diyaar ahaado, inaan arrintaa iska wacyigelino ayaa lagama maarmaana oo la doonaya biidni Illahi tacaala. Marka taladaydu waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, axsana Allahu ilaykum, shakara Allahu lakum. Asamaau laa tumdiru dahaban walaa fida. Samadu dahab iyo fida midna ma soo daadinayso, midna ma soo daadinayso. Haddaynaan inagu tallaabo qaadin, haddaynaan ficil samaynin, haddaynan action inagu la imanin, arrintanu isbedeli mayso. Marka waxaan rabnaa inagoo wada jirna collective effort inaan wada samayno, tacaawunu cala albiri waltaqwa walaa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan. Wacyigelintan inaan samayno oon badino oo aan iska wada kaashanno dhallinyaradeenna oo mustaqbalkeennii ah, dhallinyaradeenna oo waxa aan ugu jecelnahay ah, sidii ay badbaado iyo barul amaan ku noqon lahaayeen inaynu ka wada shaqayno weeye dardaarankeenu, inaan ka wada shaqayno weeye muxuu ah waxa aan isfarayno. Qof walba marka inuu yidhaahdo mas-uuliyaddaas aniga qayb baan ku lehay, anigu qayb baan ku lehay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Saasaan isu dardaarmayna insha Allah. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru llah li walakum faastaqfiruu inahu huwa alghafuuru raxiim.